Munaasabadan oo ahayd mid si rasmiya loogu daahfurayey laanta magaalada Kismaayo ee Jaamacadda Daaha Alcaalamiya ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo, iyadoona ay ka soo qayb galeen furitaanka xarunta cusub ee magaalada Kismaayo ee Jaamacadda Daaha Alcaalamiya arday, macalimiin, maamulayaal iyo xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay, hadalla qiimo badanna ka soo jeediyey Sheekh Macalin Nuur oo ka mid ah culamaa udiinta magaalada Kismaayo.
Waa ikhwatii fillaah, ujeeddadu dadkan muslimiinta ee meesha la isugu keenay laga rabo waa iftitaaxa jaamacaddaas magaceeda lagu dhawaaqay ee Daaha Alcaalamiya, qayb ka mid ah oo farac ah, insha Allahu tacaala, in meeshan laga furo. Waayo markaas taana ileen waa dareemi karnaa, waa waxbarasho. Waxbarashadu diini iyo maadi, waayo sharci iyo waayo qayb baad markaas shareecada u adeegta, labada un bay noqon hayaan. Labadaba markaa ruuxa muslimkiihi wuxuu ka dhigi karaa sharci buu ka dhigi karaa. Culuumtoo dhan, diin iyo maadiba diini baa laga dhigi karaa. Wixii sharci ahaa iyo wixii qayr sharci ahaa, culuumtoo dhan diin iyo maadi diini baa laga wada dhigi karaa. Kulligood shareeca laga wada dhigi karaa. Oo siday baad marka ku noqonaysaa? Wixii cilmu shareeca waaba cilmu shareeca, kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wixii ayaga laga fahmay, wixii loogu khidmaynhaye, loogu adeegahay aalaad iyo waxa ayaga lagu fasirahay loogu adeegahay, intaasoo dhan kulli waa diini. Tii annagu aan ku wadnay maadiga inay noqonayso ama aynan sharci ahayn, axadka muslimkaa mu'minkii hadduu u niyoodo oo ugu talagalo diinta inuu ku quweeyo, hadduu ugu talagalo inuu waade markaas daacada iyo cibaadada iyo horumarka diintaa inuu ka dhigo ku talagalo, diini bay isu beddelaysaa. Maado kastood baranayso, noocay dooniba ha ahaato, ama luqaad ajnabi ha noqdaan, ama ha noqdaan baade maadooyinkii kale oo baade markaas waayo marka dunawiga ha ahaadaan, tusaale ahaan riyaadiyaadka, xisaab ha noqdaan, noocuu dooniba ha ahaado, dhammaan kulli diini bay noqonayaan. Qaacidadii guudee baade marka culimadana odhan jireen: wanniyaatu tajcalu lcaadaati cibaadaatu, wanniyaatu tajcalu lcaadaati cibaadaat. Niyooyinku shaygii caadadaha cibaaday u bedelaan. Adigu baade markaas shayga aad baranayso waxaad u baranaysaa inaad diinta u adeegto. Dhammaan kulli diini bay noqonayaan. Qaacidadii guudee baade marka culimadana odhan jireen: wanniyaatu tajcalu lcaadaati cibaadaatu.
Maamulaha faraca magaalada Kismaayo ee Jaamacatu Daaha Alcaalamiya, Macalin Ibraahim Xuseen Cabdi, ayaa dhankiisa sheegay.
Magaceeda waa Jaamicatu Daaha Alcaalamiya, qaybta ama laanta Kismaayo. Jaamacaddan, sida aan sheegay, Jaamacadda Daaha ee maqarkeeda yahay Xamar ay hoos tagtaa oo qaybo kala duwan ah. Sidoo kale isla jaamacaddan waxay ka dhalatay ama ay sii hoos tagtaa mu'asasada ballaaran ee u adeegta waxbarashada iyo bulshada, Mu'asasatul Kowneyn, oo ay hoos tagaan macaahid fara badan oo tacliimta iyo adeega bulshada ku howlan. Dadaal badan fara badan ayaa loo soo galay in faracan uu ka howlgalo magaalada Kismaayo. Walilaahi alxamdu awalan wa aakhiran, waa lagu guulaystay. Maantana waxay ka mid tahay jaamacadaha u diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna haystaa shahaado aqoonsi ah oo jaamacaddan ogolaansho ah inay ka howlgasho goboladan, mujtamaca ay u adeegto. Marka dadaalkaas ayaa Ilahay baa ku mahadsan subxana wa tacaala. Kadib waxaa ku mahadsan guddoomiyaha jaamacadda ama muasiska, Fadiilatu Sheekh Cali Nuur, iyo dadkii kale ee maarata dadaalada ku bixiyey in ay juhuuddaas naaficada ah ay ummadda maaragtay usoo kordhiyaan.
Maamulka guud ee Jaamacadda Daaha Alcaalamiya ayaa tilmaamay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Jaamacaddu Daaha iyo haatan xilliga ay marayso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay magaalada Kismaayo xagga tacliinta marxaladday maanta marayso. Jaamacadkan maanaan u furin inaan dhaqaalo ka helno, Ilaahay baana arrintaa shaahid ka ah. Waxaan u firay firaaq jiray inay daboosho, oo nin walba markii wax walba zaawiya ka bannaan, shay walba marka uu leeyahay adiga kitaab qoraya, intaasoo kutub baan la qoray, mawduucii laga qoray baad ka qoraysaa, haddana waxa laga raba wax jadiida la imo waanu leeyahay. Kan hadduu yacni dheereeyey oo soo gaabisay waa jadiid. Marka mida kale waxaa weye jaanib albaxdigaasi aad iyo aad ayay jaamacaddu muhiimadu siinaysaa. Waxay rabtaa jaamacaddu inay soo saarto Jamaaco mu'ahal ula oo kafaa leh, cilmiya oo sarraysa oo awooda inay ka qayb qaadato mas-uuliyaadka waddankeena naga saaran. Marka waxaa weeye saas ayay rabtaa inay soo saarto jiilkaas mu'ahalka ah ee kafaa'ada cilmiga leh oo ka qayb qaadanaysa mas-uuliyaadka diinteenna iyo dalkeenna iyo ehelkeenna naga saaran. Midda kale, waxay rabtaa inay ka qayb qaadato inay kor u qaaddo awoodda yaana dadka mu'asasaadka tacliimiga iyo kuwa wadaniga.
Iyadoona ugu dambeyntii munaasabadda soo afmeeray furayna laanta magaalada Kismaayo ee Jaamacatu Daaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Axmed Cabdirasaaq Handal.
Maanta waxay ii tahay sharaf in aan imaado jaamacaddii toddobaad ee laga furo dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo runtii muddo 2 sano gudaheed ah ay dhaqan gashay in ay kor u kacdo, taabana gasho waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan bogaadinayaa oo aan kor aada u bogaadinayaa boodhka ama mas-uuliyiinta jaamacadda Taaha oo runtii ku soo dhiiraday in ay ka furaan magaalada Kismaayo faracoodii saddexaad ee guud ahaan Soomaaliya laga dhaqangeliyo. Waxay ahmiyad gaara u leedahay jaamacaddan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland in ay wax ka bartaan oo ay ku bartaan shareecadda Islaamka ah. Aad baad u mahadsantihiin. Jaamacadda Taaha ee jaamacadda caalamiga ah way inoo daahfuran tahay, waxaana ku bogaadinaya maamulayaashu inay qayb ka ahaadaan inay ardayda ku baraarujiyaan barashada shareeca islaamiya.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.